In shaqadii sahanka iyo turjumiddii iyo processingkii ay marayaan final stagekii, meeshii ugu dambeysay ay marayaan hadda, oo aan rabno hadda inaan xaqiijino meesha saxa ah oo la rabo in la qodo. Sidaad arkayseen ba u fadhinaa gabagabadii shirkii isheeg advisory committee-ga ama guddiga farsamada hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku yidhahdaa, wakaaladda TPAO-da oo aan kala shaqaynaynay sahankii hadda, haddana aan u gudbayno phase-kii labaad oo ahaa qodidda. Marka maadaama hadda aan u fadhino waa gebagabo, daatooyinkii baa soo gebagaboobay, waxaana la rabaa in aad si taxadar leh loo sheego meesha ugu habboon oo la qodayo, iyada ay tahay, ma og tahay, waxa ugu muhiimsan hadda. Haddii mar wax yaroo qalada samaysid, waa garan kartaa magnitude-ka oo qarasha oo gelaya. Marka waxaan aad hadda marka la tashiyo samayna aan samaynaynaa gudaha iyo dibaddaba ah in la hubiyo meesha saxa ah oo la rabo in la qodo si loo sameeyo well designkii. Marka shirkan hadda shirka ku xiga waxaan rabnaa ka ugu dambeeya ah oo aanu kaga dhawaaqi doono meesha aan rabno inaan qodno. Waxay ku aadanaan doontaa wiigga ugu horeeya bisha December, 1da ilaa inta u dhexaysa 7da ee magaalada Ankara. Saasaan isku afgaranay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in shaqadii sahanka iyo turjumiddii iyo processingkii ay marayaan final stagekii, meeshii ugu dambeysay ay marayaan hadda, oo aan rabno hadda inaan xaqiijino meesha saxa ah oo la rabo in la qodo. Marka arrintaasaan rabna inaan la wadaagno ummadda, maadaama ay sugayeen arrintaas. Maanta uuna shirku noogu egyahay, midkayga ku xigana wuxuu ka dhici doonaa magaalada Ankara oo aan rabno inaan kaga dhawaaqno haddii Ilaahay caza wajalla raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda ugu bishaareeyo, war dhulkaygu waa qani, annaku waa aragnay waana hubnaa. Marka in yar ha la yara sugo, ha la dulqaato. Dowladdu culays badan ayay saartay, waxay saartay mataqaanaa waxa la yaala wixii riski ku gadaamnaa bay ka qaaday. Maanta meeshaan aan joognayna ma soo gaarnayn haddii aanan xukuumadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Ministerka Xamza aysan ka qaadan lahayn xibin weyn aysan ka qaadan lahayn, maanta meeshaan aan joogno maana soo gaarnayn. Marka ayakana aad aan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna annaka hanugu garab galo. In yaraa noo haray, intaas hartay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.